Soomaaliya xiran.
War waan isalaamayaa dee bulshada Soomaaliyeed. Ya ina alxamda lilah wanaxmaduhu wanastaciinahu. Intole maanta dadka ma wacdiyaa? Adduunyada wax lagu waraya maaha. Baraha bulshada aan ka hadlaya maanta, inta qof ee caan ka ahayd ee maanta aakhira jirta yaa lama xisaabin karaa. Innaguna halkaan ka qasana baa haysaa, halkana wadkii baa soo siista faashkii, adigoo TikTok dubaya wadnahay dhagleef qab sirkaagii qoslaya. Qaada qaada, geeya geeya, hala gube. Markii waxaa loogu tuurayaa yaa qabrigii yeela saa lagu leeyahay maa rabbuka, saa kii qayli jiray aaqaadkima soo dhacay waa maa rabbuka. Astaqfirullah, Ilaahay noo dambi dhaaf. Maa diinuka? Sug, TikTokta video duubayaa, waxaas kama shaqaysa meesha. Hore ee aakhiraha loo diyaargaro. Dabada cudbi la iska gelinaya, wallaahi dabada cudbi la iska gelinaya baan kuudhi. Adduunyada lagu waari maayo. Markaad nafta saa lagaga siibana, kii dadka kugu jeclaa ayaa marka lagu aasayo, haddii khaanad yara ku daloosho maartay qabriga, aar suga suga suga, meel baa dalooshaan dhoobada ku dhuftee, xitaa odhan maayo ha ka neefsado, xitaa odhan maayo. Allah xaggaana kaagama horrayso Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye, Jarar iyo Raxanweyn iyo Gabay kaama horreeya maa wallay ka tag. Barkintaad xitaa waa dhoobo isrogi maysid baa waa lagu mitiriyaan iyadoo xagga Ilaahay lagaga waasiiyo mooyaane. Ya waa baqayaan iyo Ilaahay khaatimada khayr nooga dhigo, wax kala garan maayo. Iga raalli ahaada, mawduuca inaan ka bixi ma jecli. Haddaad maqasho qofka adduunka ugu geesisan, qofkaasaa ugu geesisan aba ugu wadna adag. Bishan maanta aynu ku jirno, qofka Soomaali ugu geesisan maanta waxaa loo qoray gabar oo gabadha halkaas sii hadaafaysa.
Waa Hargeysa dhexdeedii, waa kaa calankii Soomaaliya lagu xidhan yahay. Waa taa maraysa naagtaasi. Eeg, waa calankii la diiday. Muuse Biixime qabaan leenahay saaka, haddii aad wax qaban karaysa ciidan saldhiggii Niyu Hargeysay hor maraysaa, saldhiggii Niyu Hargeysay hor maraysaa.
Waxaa jira dadyo fara badan oo calanka Soomaaliya Hargeysa dhexdeeda ku qaatay, laakiin iyadu way ka duwanta. Marka koobaad horta waa qof weyn oo waayeel oo gabadh weyn oo waayeelo weeyaan oo aada u weyn. Mar labaadkana taariikh bay dhigtay gabadhaas. Iminka xabsiga dhexe Hargeysa ku jirtaa, halkaasaa la leeyahay waqiila waqaala. Ya gabadhaas taariikhday dhigtay waxay ahayd: kow, waxay soo gashay meel bacadlaa marya lagu iibiyo. Laba, waxay soo martay waddada faras magaalaha ee magaalada Hargeysa ku taalla ee dhinaceeda marta saldhigga New Hargeysa, istaanka Burco, tiyaatarka dowladda hoose, mustajaamaca. Qofka Hargeysa dhex mar baa garanaya intaas. Ya gabadha dee waddadaasoo dee cid walba marayso, gaal iyo Islaam. Ya laysay bay inta marada buluugaa xidhatay, calankaa buluugaa inta xidhatay bay dhex qaaday. Waxay ugu qosolka badnaa, laba nin baa lee sheegayayoo waddada maqaaxi kasoo waddada saa u soo eegeysa ayay ku qaylayeen, way soo hormartay. Labada nin ee qayilaya markii ay soo hormartay, iyagoo xudigaa tirayo qaadka saa u dabaqaya de, waa mid ka mid a arkay, midna wuu fooray oo mobil buu saa ugu fooray. Kii arkay baa saa u eegay, waa tolma indhahaaga mise wallahi waa calankii Soomaaliya. Wuu arkay inuu calankii Soomaaliya xidhan tahay. Markii dambe soo jeestuu ku leeyahay, waaryaa saaxib, saaka xageen ku qaylaynaa maanta? Isugu leeyahay, sheeko xumada igala tagtay, Hargeysa joognaa, miyuu Hargeysa? Waas ku leeyahay inuu saaxib talo inaan murqaamo waxaan ku garanayaa maanta maca calankii Soomaaliya lay hor keenayba buu ku leeyahay. Markaasuu ku leeyahay wameeye, isuu ku leeyahay dee bal xaggaa eh. Kii kale murqaansan baa saaba eegay sida islaantiyo Aanay kaba qasnaynoo calankii buluugaa jiidaysa. Suusago, wallahi waa calankii buluugaa. Kii kale wuxuu ku leeyahay, wallahi waa calankii buluuga ahaa. Kii markii hore horaan arkay baa wuxuu ku leeyahay, intuu saa u eegay marna islaantiyo sii hadaafaysa saa u eegay, ku leeyahay, waaryaa, ile keliga inaan waashaan moodaya, adiguna waad ila waalatay. Waryaa, qaadku weyna gaadhaye, bal iyaynaa kickiciya gawaadhonayna jeerinay. Wax calan buluug la yidhaha ma jira, Hargeysa joognaa. Suu ku leeyahay kii kale, wallaahi maaha, wataas eeg, soo taas soo taana ka laabaysa maaha. Kii kale wuxuu ku leeyahay, bal inamada u tagnee, hadday kaa dhabtahay inay calanka buluugaa sidato. Labadiyo murqaan dadtii aan dhaqaaqi karayn baabalquya aad mataa dimada culusa daahaya baa islaantii u tegay oo hadaafaysa. Islaantii oo tageenoo koona yar ku nasanaysa. Eedo, assalaamu calaykum. Markaasayse ku leedahay, wacalaykum assalaam, eedda xaaladaada ka waran? Iyo islaantan waa islaantay soo diyaar garowday, iyadoo ku leedahay, maxaan kaga warranay? Maxanuun baad nagu ogeed annaga? Eedda annaga malaa xaaladdeedu aanay ficnana. Su'aal, su'aal. Markaasay ku tiri, jawaab suule, eedda waxaad xidhatay waa nooc ma? Markaasay ku leedahay, dee calankii Soomaaliya xidhanay, maxaa kaa galay? Way sheegeen. Eedda su'aal kale ha iga xanaaqine, calankii Soomaaliya xidhatay soo maaha? Waayo, xaggee baynu joognaa? Ma Muqdisho? Damsati damee Hargeysaynu joognaa? War waxay dadkan walwalaan hareeraha eegay. Waryaha, Hargeysaynu joognaa bay markadiyo hareeraha eegay. Waryaha, islaantan waan mala waa nafsii socotoo soo dardaaratee, yaan layna ku xidhinay. Dib bay gaariga u qaadeen, dib bay gurteen. Xuf shaydaan la naaraygoo la mudow bay meesha fadhiya soo fadhiisteen. Laa ilaaha illa Allah, naf baa sii socotee. Laa ilaaha illa Allah, naf baa. Astaakfir Allah. Islaantaasu waxay dhigtay wacdaray dhigtay Hargeysa. Waxaa ka sii dara bacadlay gashay, ma bacadlaha oo maryaha iyo dumarka ku iibiyaan. Assalaamu calaykum bay tiri islaan yaroo maryaha iska laalaabanaysa, marya iibinaysa. Wacalaykum asalaam eed, eed waa la wacaya, maxaad ahay? Muuqaalkan soo muuqaal iska kaftana. Maamadan calanka Soomaaliya magaalada Hargeysa ku xidhatay, iminka saldhigga dhexe Hargeysa ku xidhan tahay. Waxaa jira dadyo fara badan oo calanka Soomaaliya Hargeysa ku xidhay dhexdeeda, balse inta iyadu kaga duwan tahay waxay tahay dhiiranaanta. Waddadii halbowlaha u ahay weliba waxay soo hormartay saldhigga New Hargeysa ayay soo hormartay. Waa saldhigii ma garta. Waniga madaxtooyada taan calanka Soomaaliya qaatay, madaxtooyada horteeda mara, madaxtooyada Somaliland Muuse halkaa ma garanaysa haya ila jihaadade may garatay. Waxay kaga duwan tahay dadkii hore. Calanka marka soo xirtay meheradaha Hargeysa o dhan way gelaysa, bacadlayaasha, maqaaxiyaha, meel walbay gelaysa. Qof walba ku nacay tooma waxbaa iskaa tusay ya inaa lilah. Horta Ilaahay bulshada muslimiinta iyo guud ahaan Soomaalida quluubtooda ha soo jeediyo. Laakiinse ugu dambeyn su-aal kaliyaan weydiinayaa bulshada reer Somaliland baan weydiinayaa. Calanka Somaliland Muqdisho waa lagu xidha, waa adiga arkay, cidi waxba isma tiraahdo. Garowe waa lagu xidhaa, Kismaayo waa lagu xidhaa, Baydhabo waa lagu xidhaa. Calanka Soomaaliya haddii Muqdisho, Hargeysa iyo Burcaa lala dhex maro, maxaa dhacay? Ya inaad imaada reero, su-aasha iga soo jawaaba, ha iga xanaaqina, waynu kaftamaynaa. Bal anigana yaa igu soo boodinoo xabsiga hay dhaadhicinine. Ya ugu dambeyn muuqaalkan aragtidaada say tahay commentiga igu dhaaf, arda like-ta saar, waa ku sidiyey. Weli miyaad soo taagata like-tii maad saari miya? Warkii waa iga dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aroos lagama raabin.